Akhris haddii la dhaho, muhiimadda akhrisku uu leeyahay haddii la dhaho waa laga hadlayo, lagama hadli karo. Aad ayay u bilaaban tahay muhiimadda akhrisku uu leeyahay. Waana moolka bedela fikirka iyo fahamka qofka bini'aadanka ah. Marka si qoto dheer ama faahfaahsan aynu u eegno muhiimadda akhrisku uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaabay, soo dhawaada mar kale iyo fiidhiyo cusub. Haddii aan kusoo soconno akhriskeenii baa inoo socday, sheekadii akhriska aynu ka diyaarinay. Qofka akhrisku waa hubka ugu wanaagsan uu isticmaali karo qofka bini'aadamka ah, ee wax u soo kordhin karta, ee wax u siyaadin karta, xag maskax ahaaneed, xag caafimadeed, xag horumarineed, intaba uu qofka bini'aadamka ah uu success ku noqon karo. In aad wax akhrisaa maanta dhan waxay kaa caawinaysaa horumarka naftaada, maskaxiyan caafimaad ahaana helaysaa, qof caafimaad qabana helaysaa, naftaadii aad ku baranaysaa, xasilooni aad iyo aad u weyn ayaad ku dareemaysaa. Markuu qofku uu wax akhrinayo, uu ku mashquulo maskaxdiisu buugaagta ay ku mashquulso, ay ka fogaato waxyaabaha dhan ee maalayacniga dhan. Markaad ka fogaatid, waxaad noqonaysaa qof dhiiran. Halkaana waxaan kuugu soo koobay dhowr qodob oo muhiimadda uu akhrisku u leeyahay naftaada ayaan kuugu soo koobay, aan kula wadaagi raba inta aniga tabartayda ama xirfadayda ama aqligayga ah. Qofba sibuu wuxuu usoo gudbiyaa. Marka waa kana midda koowaad oo ah garashada iyo garaadka, kordhinta aqligaaga. Waxa keliya ee akhrisku uu kuu furaya ood ka heli kartaa wuxuu yahay waa aqoon. Markasta oo buug aad kala furtid oo wax akhrisid, waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisu intii shalay ay taagneyd kasii wanaagsan tahay, kana sii ballaaran tahay. Maskaxdan Ilaahay subxaana watacaala qaybo badan uu sameeyey. Waxaad baranaysaa taariikho kala duwan oo adduunkan ku hareersan. Halka buug wuxuu kuusoo koobayaa waxyaabo badan oo aadan maskaxdaada awal aadna ku maqal, aadna horena u arag. Dad badan oo soo jabay waxay soo qoreen ayaa waxaad ku akhrin kartaa si yaroo easy. Markaba marka qaarkood waad caajisaysaa oo waad daalaysaa oo waad ku dul fikiraysaa buuggii, balse waxaad noqon doontaa marka dambe aad la qabsatid qof buuro waaweyn kasoo deganaya. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa inaad noqotid qof aqoon u leh waxyaabaha hareerihiisa ee ku agagaarsan ka dhacaya. Qof aqoon u leh ayaad u noqonaysaa. Waa lambarka labaadee, kobcinta maskaxda iyo fikirka degan. Waxaad noqonaysaa qof cool ah, meel bannaana oo cagaara ayaad buuggaaga la imaanaysaa. Kadib baa maskaxdaada wixii ku jiro dhanba way soo boqorayaan. Haddii aad gurigaaga joogtid, isku day inaad waxyaabo badan qartid, shamacaaga shido, waxyaabo badan akhri. Maskaxdu waxay u baahan tahay akhris siday u korto oo u weynaato. Maskaxdan haddaadan weynaanin, balaayo weynaaninayso, dad xunaad baranaysaa. Markaase maskaxdaadii wax quran oo Ilaahay subxaana watacaala xaaraatimeeyey oo uguba talagelinay kaa buuxinayaan. Soo intaa dadka xunxun la saaxiibi lahayd, buuggaagan yariiska iyo qalinkaagan isdul saaran intaad soo qaadatid la saaxiib. Ma ogtahay, daawade, inaad wax akhridaada inay tahay jimicsiga maskaxdaada? Waxaad awood u leedahay inaad soo celiso xasuustaadii xataa waa hore kaa luntay. Markaad akhriso buug, waxaa xasuusanaysaa sheekooyinkii hore, jilayaashii, dhacdooyinkii hore, waxyaabihii aadan usoo joogin oo buug aad lagu soo koobay ayaad arkaysaa. Markaas taas maxay macnaheedu maxay tahay? Waxay kuu xoojinaysaa xasuusta maskaxda ayay kuu xoojinaysaa. Falaqay oo wixii la weydiiya si maskaxaysan oo aqliyeysan oo karti iyo aragti fog ay ku dheehan tahay wixii uga jawaabi kara. Inaad iska buuqdo oo su-aasha horta qofka in la dhegeysto, ma ogtahay? Qof hadduu agtaada ka hadlaayo waa la dhegeystaa. Horta dhegeyso qofka. Kadib qofku markuu aad dhegeysatid ayaad fahmi kartaa qofku wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu lahaa iyo pointigu meesha u socday. Markaasaa jawaabtaadii waxaad u dhiibanaysaa si yaroo qurux badan oo degan oo xasilooni ay ku jirto.